Arrin ceeb iyo fadeexad ah ayaa ka taagan dowladdii Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan dadka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in 11 diyaaradood oo nooca milatariga ah ay soo iibsatay dowladda. Waxaana hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala. Waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in 11-kani diyaaradood oo markaasi ee ka howlgeli doona ee gudaha dalka dhowaan si rasmi ah dowladda markaasi ay u soo iibsatay oo ula soo wareegtay. Haddaba waxaa hadda la soo ogaaday in diyaaradahani aysanba lahayn dowladda Soomaaliya oo ay tahay diyaarada ay shirkado ka soo kiraysteen. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhulkii ay xaraashaysay iyo guryihii iyo dhulkii dowladda ee la gaday lacagtii ka soo baxday in diyaarada markaasi lagu soo gaday, islamarkaana diyaaradahani ay ka howlgeli doonaan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaana si gaar ah loo sheegay in diyaaradahani ay yihiin diyaarada nooca militariga ahaa, kuwaas oo ciidamada militariga ee Soomaaliya ka caawin doona howlgallada ka dhanka ah ee argagixisada Al-Shabaab. Haddaba wararka hadda soo baxaya, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in diyaaradahaasi aysanba lahayn dowladda Soomaaliya, balse ay soo kiraysatay oo keliya. Haddaba ceeb iyo fadeexad weyn ayay noqotay oo dul hoganaysa dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ku faanayay in diyaaradahani ay leeyihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay noqonayso markii ugu horreysay taniyo burburkii Soomaaliya ee diyaarada caynkan oo kale ahaa oo nooca casriga ahaa ee weliba militariga ahaa markaasi ay ka soo degeen garoonka Aadan Cadde. Diyaaradahani waxaa la sheegay in dhulkii la xaraashayey ee dhulkii dowladda, guryihii dowladdu ay lahayd, dhammaan lacagtoodii lagu soo gaday. Balse waxaa hadda ugu dambeyn soo baxday oo lasoo ogaaday in diyaaradahani ay yihiin kuwa dad markaasi shirkado gaar ah oo shacab ah weliba ay leeyihiin. Waxaa taasi muujinaysa in diyaaradaha bayloodyada ama wadayaasha diyaaradaha ay yihiin kuwa qaba ee dharkii shacabka, sida sawiraanta qaarkoodba aad ka arkaysaan. Diyaaradaha militariga, daawadayaal, looguma talagelin in direyska ama tuutaha shacabka uu qabo, balse waxaa loogu talagalay in ay ku buufsanaadaan astaanta militariga, xataa wadayaasha diyaaraduhu ay noqdaan kuwa markaasi tuutaha markaasi militariga soo xidha. Haddaba arrintan ayaa si weyn, daawadayaal, loo hadalhayaa oo baraha bulshada oogu jirta. Waxaan la leeyahay waa arrin markaasi ceeb mahadhaah ku noqon doonta dowladda Soomaaliya haddiiba diyaaradihii ay soo bandhigeen ee lagu sheegay in dowladdu ay leedahay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ayna ka howlgeli doonto gudaha dalka, ay noqdeen kuwo kiro ah oo dad gaar ah markaasi laga soo kiraysta, waqtigii la rabana markaasi dib loogu celin doono shirkadihii iska lahaa. Haddaba diyaaradahan oo dadka qaar ay dabaaldegyo u muujiyeen, si weyn loogu riyaaqay dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu iloobay dhulkii madaxweynaha Soomaaliya uu xaraashayey. Waxaad xasuusataan iskuulaadkii, qabriyadii dadka lagala soo baxayey, dhul badan oo markaasi hanti dowladeed ahayd in gebi ahaanba cagaf la geliyey, islamarkaana laga gatay rag qurba joog ah oo qaarkoodna qandaraaslayaal ay yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya arrintaas oo aad loogu dhaliilayay, sidoo kalena laga dhigay inuu yahay mid musuqiisu heerka ugu sarreeyay abid uu gaadhay, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed iyo shacabka aan u oggolayn in ay wax u hadhaan ama wax uu hambeeyo, ayaa lagu iloobay dhowaan kadib markii la sheegay in diyaarada ee nooca militariga ahaa ee iskood u duulaa oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo 11 ka kooban markaasi dowladdu ay markaasi soo iibis. Haddaba diyaaradahan oo sida qaarkood ay ku buufsanaayeen calanka Soomaaliya, balse dadka looga gadayey in ay yihiin diyaarad ay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ayaa gebi ahaanba fashil iyo ceeb markaasi ee hawshoodu ay ku soo dhammaatay. Haddaba diyaaradahan ayaa la leeyahay waxaa iskale diyaaradahan ee shirkado gooni aha oo markaasi hay'adaha duulista rayidkaha ay qayb ka yihiin. Waxaana la leeyahay diyaaradahani lacag yar oo markaasi ay kusoo kiraysatay ayaa jirta dowladda Soomaaliya, waxayna noqonayaan kuwo waqti kooban oo keliya markaasi ka howlgalo gudaha dalka Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hantidii dowladda ay lahayd iyo tii shacabkaba dhammaan meel ayuu marsaday, waa uuna xaraashay. Xataa waxa uu ka bixiyey dhul markaasi ay deganaayeen saraakiil hore oo lafdhabar u ahaa dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, kuwaas oo lagu sheegay in gebi ahaanba laga bixiyey oo si xoog ah ee markaasi looga saaray. Waa rag ee u soo shaqeeyey dowladnimada iyo qarannimada ee maanta heerkani soo gaadhay, islamarkaana xishmad iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ka mudnaa. Haddaba si xun ayaa raggaasi loola dhaqmay iyo saraakiishaasi ee dowladdii horey qaybta uga soo ahaa, kuwaas oo markaasi loogu talagalay in dhulkooda la iibsado lagana gatay dad markaasi qandaraaslayaal ah. Taasi ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya musuq abid noocii ugu xumaa markaasi ay ku kacday, islamarkaana aysan jirin wax ay dadka Soomaaliyeed iyo hoggaanka dambe ama madaxweynaha dambe imaan doona wax markaasi uu kasii ambaqaado ama dadka markaasi uu wax ugu qaban doono. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa hadda si weyn loo hadalhayaa kadib markii la ogaaday in diyaaradahani gebi ahaanba aysan dowladdu lahayn oo ay soo kiraysatay, sidoo kalena ay been noqotay arrintii dowladdu ay sheegtay ee ahayd in diyaaradan ay tahay, diyaaradahan ay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya ay leedahay, islamarkaana si gaar ah ay uga howlgeli doonaan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba si weyn ayaa arrintaasi loo bogaadiyey, waxaana dhammaan la iska iloobay dhacdooyinkii hore usoo dhacay, iskuulaadkii markaasi lasoo burburiyey, qubuurihii dadka lagala soo baxay, xeryihii booliiska qaarkood iyo dhul aad u badan oo markaasi qaybaha kala duwan ee caasimadda dalka ku yaalla, kuwaasoo gebi ahaanba dad kale ay la wareegeen oo markaasi lacaga aan caadi ahayn markaasi madaxweynaha uu ku gatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale si cad u sheegay in haddii uu filo dhisto iyo haddii guri cariish aha oo jiingad ah uu dhistaba, cid markaasi uu wax ka weydiini ama wax ka bedeli kara in aysan jirin. Hadalkaas si weyn ayaa loo dhibsaday dabcan madaxweynaha Soomaaliya ka soo baxay, waxaana lagu tilmaamay in uusan ahayn hadal nin mas-uul ah ama madaxweyne ah oo ku hadli kara in uu yahay. Haddaba daawadayaal, xaaladda waa ay cakiran tahay kadib markii arrintani lala kulmay, islamarkaana lasoo ogaaday dabagal iyo dheer lagu sameeyey diyaaradahan iyo meesha ay ka yimaadeen. Waxaan la ogaaday diyaaradahani inay yihiin kuwo markaasi si khaas aha ay usoo kiraysatay, balse ayna lahayn dowladda Soomaaliya, goor walba iyo waqti walbana markaasi lagala laaban karo oo waqti kooban oo keli ah ay ku shaqayn doonaan. Dowladdii dhannayd ee xaraashatay dhulkii dowladdu ay lahayd iyo dhulkii dadka shacabka ay deganaayeen oo dadka laga barakicinayay, isla markaana dadkii ay noqdeen kuwo qaxooti ah, maanta waxay noqdeen hantidii ay dowladdu ku faanaysay ee dhowaan dadka ay ugu manan sheegatay in diyaaradahani ay ku soo iibiyeen inay noqdeen kuwo markaasi fashil iyo ceeb markaasi ku soo dhammaada. Haddaba daawadayaal, aragtidaada qaybta faallada noogu reeb sida aad u aragto fashilkan iyo fadeexadan dowladda federaalka Soomaaliya ay dhexda uga jirto. Daawashada muuqaalkanna haddii aad halkan nala soo gaadhay, muuqaalka sii sheer garay oo la wadaag saaxiibada. Nabadgeliyo.